Dhammaanayo ama xilliga la jadiidinayo. Saddex, iyo waxa uu ku salaysan yahay heshiiskani. Ma jiro nin Hargeysa iska joogaa intuu soo saxeexo warqad odhanaya shidaalka Saraar ku yaalla waxaan u soo diray 200 oo nin iyo 400 oo tuubo, waa la qodayaa, dowlad baa wadda. Waa hanti dad leeyahay, hanti dad leeyahay weeye. Systemkii wax loo wada yeelan lahaa ma muuqdo. War soo wada dhawaada, inaan roon salaamaya. Systemkii wax loo wada yeelan lahaa ma muuqdo. Doorashooyinkeenna waxaa maalin walba saaran 2 sanoo xaaraana. Lama arag madaxweyne mandatekiisi dhammaado ku shaqeeya 2 sanoo xaaraan oo foqol sharci ah. 2da sano ee xaaraanta ee foqol sharciga ah madaxweynuhu waxa weeye waa 2 sano uu taariikhda qaranka luminayo oo dalka ka luminayo weeye. Madaxweynuhu waa inuu doorashada galaa, timeka la doortay ee dastuurku xalaalaynayo inay shaqadiisu ku dhan tahayna waa inuu xilka ka degaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Waqooyi Galbeed baa berigii hore laynu odhan jiray intaynaan gobolladan waxa weeye ku xumeedaa iyo dab ku shidaa aynaan bilaabin. Waqooyi Galbeed baa laynu odhan jiray. Shan gobol baynu ahay, saddex gobol baanu annagu, annaga majority ah. Suurtagal maaha in waxa weeye laba gobol maskaxda naga haysata annaga oo saddex gobol ah, annaga oo saddex gobol ah inay laba gobol maskaxda naga haysato suurtagal maaha. Shidaalkayaga waanu u madax bannaana, annagaa u madax bannaan. Reer Galbeedow, haddaad doonaysaan inaynu ku sii wada huursanaanno halka kan oo aynu sii wada joogno oo aydaan rabin inuu nin waliba iskii gaadhiga u fulo laamiga, annaga idinka xigna, nin waliba meeshuu la midoobi karayo uu la aado. Idinkuna haddaa Jabuuti la aadaysaan la aada labadiinna gobol, haddaa Etoobiya la aadaysaanna la aada, idinka idiin taalla. Laakiin annaga naguma torture garayn kartaan, annaga iyo hantidayada iyo taladayada nama torture garayn kartaan. Waxaa caddaana hadda madaxweynaha xilka doonaya waa reer Burco, saddexda gobol buu ka mid yahay. Tala reer galbeed baa lagu warwareejinayaa. Marra buur waxa weeye laleeya uga soo dega, marra bannaan isugu keenkeena, marra sanduuq baa qoyey. Waa idinka iyo shaqaalihiinna. Sidani ma sii socon doonto. Somaliland waxaa la aqoonsan yahay shantii gobol ee Waqooyi Galbeed la odhan jiray. Hadda laga bilaabo gobollada la sameeyey gacankurimiska ah ilaa iyo inta dalka la aqoonsanayo, districtigii ay ahaan jireen iyo districtgii ay ku jiri jireen bay ka mid ahaanayaan. Maaha inaynu inaku dalku wuxuu wax bedeli karaa ee uu bedeli karaa maamkiisa juquraafiga ah marka la aqoonsado ee uu real independence haystaa buu bedeli karaa albumkiisa ama master plankiisa. Master planku wuxuu ku xidhan yahay aqoonsiga caalamiga ah. Looma sheegi kara been adduun weynaha. Meeluu adduun weynuhu tuulo u yaqaanay lama odhan karo waa gobol. Waa dembi, waa dembi laga galay xidhiidhka deegaamaysiga ee Qaramada Midoobay, xidhiidhka deegaamaysiga ee Qaramada Midoobay. Dal la aqoonsan yahay baa bedeli kara maam. Maamku wuxuu la mid yahay astaan. Miyaa calankeenna la geeyey Qaramada Midoobay? Innaga calankeenna miyaa Qaramada Midoobay la geeyey oo la dhigay? Calankeenna miyaa Midowga Afrika la dhigay? Waa maya. Waxaynu nahay society undercover ah, ku hoos noolayaal systemkii Soomaaliya, laakiin la siiyey priority space diplomatic, space diplomatic la siiyey. Ma nihin dad director independence haysto la aqoonsaday, ma nihin. Waxaanu nahay kuwo si dadban loola shaqeeyey. Waxaa la yidhahdaa respective priority diplomatic baa la yidhahdaa. Markii la eegay sida aynu waxu wadwadno, waxaa la yidhi waa dad wax yaro fahmi kara, bal marka ama intay cid wax fahmaysa is helayaan ama ay iyagu dad wax fahmay oo loola shaqeeya noqonayaan, sidaa ha isaga sii noolaada. Laakiin ma jirto calan la ogolaado oo recognize oo la geeyey Qaramada Midoobey, ma jirto. Midowga Afrikana kama jirto, Jaamacadda Carabtana kama jirto. Sidaa la ajligeed, Master Baaskiil, markan adaa baaskiil saaranayna biixow, waxa la yidhahdaa gobol cusub oo Somaliland ka jiraa ma jiraan. Amana telling you true. Somaliland waxay ahaan jirtay Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeedna wuxuu ahaan jiray shan gobol. Shantii gobol baynu ku wada hadlaynaa hadda laga bilaabo. Wixii kale idinkaa laydin yidhaahdaa. Marka shanta gobol lagu wada hadlay, annagu aanu saddex gobol haddaanu bari nahay leenahay, waxa weeye siyaasaddan aan soo wadaan waa bari la qaybsada awoodda, oo Gabiley waa gobol, Selel waa gobol, Balligubadle waa gobol, Berberi waa gobol, Hayaay waa gobol, Hahey waa gobol, bahalkii waa gobol baa soo wadaan. Wax idin soconayana maaha, maaha, xaqiiqatan maaha. Annagii saddexda gobol haysanay ee awoodnay haddii aqoonsi la helo inaannu master plankayga ka dhex kicin karno gobollo kale baa idinkula joojiya. Arrintan waxay khatar ku tahay siyaasaddeenna, siyaasaddeennay khatar ku tahay. Waa taa ku wiiqdeen qaybsigii saamiga dhaqaalaha Somaliland, waa taa ku wiiqdeen. Maaha inay Gabiley iyo Selel ka bajad bataan, waxa weeye Burco ka bajad bataan maaha, iyo Laascaanood maaha. Maaha inay Shiikh iyo Berberi ka bajad bataan maaha, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay ka bajad bataan maaha. Waa inaynu xaqaa'iqada dhabtaa ka wada hadalnaa. Arrintani waa arrin khatar ku ah master planka dalkay khatar ku tahay. Somaliland hadday go'ayso, adduun weynuhu wuxuu u aqoonsanaa shan gobol. Maalinta laynoo ogolaado free real independence oo calankeena Qaramada Midoobey la geeyo, xaq waxaynu u leenahay, innaga oo miisaamayna siyaasadeenna dhaqaale, innaga oo miisaamayna siyaasadeenna bulsho, inaynu soo bandhigno wixii aynu ku soo kordhin karno district cusub ama residence cusub dalkeenna. Ma aha inaynu ishoosaasino annaga Caynabaya Oodweyne nagu gaadaan iyo Badhan oo aydan waxba geyn nagu iyo Taleexo aydan waxba geyn nagu gaadaan. Marka la yidhahdo miisaaniyadaha gobollada la qaybinayaana, waxa weeye Gebila iyo ay kala qaybsato, Salal iyo Hawdiyo loo kala qaybsado iyo Berbera oo wada gobol ah. Annagana kuwa yaga waxa loo soo diraa ay tahay xaajiyad saldhigga booliiska la hor dhigo, halka kuwiina loo diraayo waxa weeye inay beertaan kalluun macaan. Waxaynu ku wada shaqayn karayna maaha. Saddexdii gobol ee bariga dalkii Waqooyi Galbeed la isku odhan jiray, 33 sannadood way ka arridan yihiin, way ka dulman yihiin maalgashiga gobollada. 33 sannadood waxqabadka way ka guran yihiin. 33 sannadood administrationku way ku dulman yihiin. Xaqna uma laha dowladaan la aqoonsanayn inay heshiis caalamiya oo tamarta deegaanada ah inay saxeexdo, xaq uma laha. Sharcigu ma dhigayo inaad batrool soo saxeexdo. Batroolka waxa soo saxeexay waa in Cumar Geelle, waanu ogna. Waxa laga saxeexayna waa Xasan Sheikh. Waxaa looga saxeexay heshiis dhigaya, maadaama ay kuwo wax soo fahmaya yihiin, inay samayn karaan heshiis, heshiiskaana la hoosgeyn doono dowladda federaalka oo iyadu ku dulfaaqi doonto warqad Ingiriisiya inay shaqaystaan. Soo dhawaada in arwaan uu salaamaya. Haddaba khaladka ugu weyni bulshada reer Somaliland wayna ogaataa. Qofku marka uu daacadda ka hadlo, xaqiiqada ka hadlo, dadku waxay u qaataan qof la soo baytriyeeyey ama qof dan gaara leh ama qof ujeeddo gaara leh ama qof cid gaara duraya. Xaqiiqadu waxay tahay, warnimayow, qof qof xilligan gumaysan karaa ama qabsan karo, xoog ku haysan karaa ma jiro. Waa qodobka koowaad. Waynu isla wada ogna. Aniga maanta intaad gurigayga igu timaaddo xoog iguma haysan kartid. Maanta anigu intaan tago nin kale gurigiisa intaan tago xoog kuma haysan karo. Waxaa lagu wada noolaan karaa is-afgarad iyo heshiis. Is-afgaradka iyo heshiiska lagu wada noolaan karaa wuxuu ku qotomaa laba masaladood. Laba masaladood buu ku qotomaa. Dadku inay shareeco Islaam ku dhaqmaan oo ay kitaabka Ilaahay qaataan waa heshiis, oo ridii rigeeska ka jabisa looga jabiyo waa heshiis. Dhaqan in lagu noolaado oo dadku lagu wada noolaado, wax lagu wada heshiiyo oo la wada qortay oo intaa lagu wada heshiiye la wada qortay aan qofna dhaafi karin na waa lagu noolaan karaa. Laguma noolaan karo dastuur dabadaloolahoo Hargeysa yaallo oo waxa weeye ninka madaxtooyada jooga iyo ninka dastuurka ayaa laba albaabo isu muuqda ay ku jiraan, oo habeenba inta baaj la goosto baaj kale la soo gelinayo. Ummadda kuma wada noolaan karto. Maxaa karaashka geliyey dastuurka Somaliland? Dastuurka Somaliland waxaa karaashka geliyey waxaa qoray Suudaan iyo bele iyo baas iyo dad aanan garanayn baa qoray. Umay danaynayn dadka iyo dalka. Waynu la wada soconnaa. Waa xeer baa dhigaaya iyo xeer baa qeexaya. Danteennii waxaa lagu dhameeyey xeer baa dhigaya iyo xeer baa qeexaya. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xeerka qeexi waayey, dhigi waayey madaxweynaha gobolladiisii amniga ahaa beerdareeyey inuu xilka ka qaado, ee qeexaya doorashooyinkii in laysa saaro, laysku shubo adhiga iyo riyaha iyo geela iyo bahalka iyo maqasha laysku daro, xeerka inoo qeexaya waa dastuurka aynu ku noolaanayna. Waa kii madaxweynaha Sool oo nabada ka fiirsan waaye nabadda Sool inay kaga qiimo badan tahay kursiga uu fadhiyo. Maxaa lagu gartaa mas-uulka? Mas-uulka waxaa lagu gartaa, soo dhowow, waa ku salaamaya inaabta. Mas-uulka waxaa lagu gartaa inuu yahay mid u taxadara nabadda bulshadiisa ama populationkiisa. 2022, 2022, Muuse Biixi 2022 wuxuu safar dhula ku tegay iyadoo aanay rasaas ku socon Tukaraq. Tukaraq waa dareemi kartaan halka ay ku taallo, waa xadkii. Ciidamada Somaliland baa ku sugnaa, ammaan baa ka jiray. Wuxuu ku guul daraystay inuu ka baaraan dego mushaakilaadka soo socda, maadaama uu qaaday mas-uuliyad 8 milyan oo qof ah, maadaama uu mas-uuliyad 8 milyan oo qofa qaaday, inuu ka taxadaro inaan mushkilada dhicin. Wuu ku guuldaraystay. Bal waxaan idin weydiinayaa haddaba, dastuurkeenna dhigaya madaxweynaha shacabkiisii ku guuldaraystay inuu nabadgelyadoodii loo doortay uu kafaalo qaado, sifaha uu kursiga ku sii fadhiyo miyaa ii sheegi kartaan? Mise waxaa ii sheegaysaan waxa ganacsatada ina Awsiciid iyo ina Dahabshiiliya ay soo sameeyeen iyo guddida hadhima sharafeed? Dastuurku wuxuu dhigayaa, maadaama bulshada hoggaankeedu uu hanan kari waaye amnigii bulshada oo gobolladii nabadda ahaa ay maanta aanay nabadi ka jirin oo aanay gacanta ku jirin, isaga iyo taliyihiisa ciidanka iyo dowladdiisu inay dhacday oo ay fashilmeen, shacabkuna ay u madax bannaan yihiin taladooda. Maaha Somaliland in loo soo samaysto salabangaal loo soo samaysto oo la yidhaahdo waxa weeye odayadii geedka adigu keligaa matalaadaan, waxa weeye meel ba haysan matalo 8-daa milyan lugooyo dubaha ku dhufo, bahalkaa noogu dhufdhufo, annana aan ku ciyaara 8-daa milyan. Ma aha sharcigu kaa maaha, sharcigu kaa maaha. Sharcigu ma aha in la doorto guddoomiye baarlamaan oo aan gobolkiisa carruurtiisa meel ay ku sugan tahay ogeyn. Ma aha. Haddaynu ka wada hadlayna xaqiiqada. Marka xaqiiqada laga wada hadlayo waa wada yacyacdaan. Dowladdiinu, dowladda Somaliland, ma Hollywood baa? Hollywood baa magaalo degani. Hollywood California ay degan tahay oo waxa weeye actorada la isugu yeedha oo meel walba nin baa looga sameeyaa shaabado le, halkaana Rambo baa fadhiistay, halkaana waxaa fadhiistay Alain Delon. Somaliland ma Hollywood bay noqotay mise waa wax shaqaynayo sidii loogu talagalay u shaqaynaya? Sharciga dhigaya shacabweynaha reer Somaliland oo guddoomiye baarlamaan oo aan gobolkiisiiba waru hayn oo awlaaddii gobolkiisaba aan ogeyn meelay ku sugan tahay inuu guddoomiye baarlamaan inoo noqdaa, sharciga dhigaya waa kii? Waryaara, ma wada hadallaa? Xaqiiqada waa ogtihiin. Xaqiiqada waxaa ku ogtihiin 82 coacheska, 82-da orgi ee hoolka ku xeraysanow. Waxaa ogtihiin ninka guddoomiyaha laydinka dhigay inaanu Laascaanoo tegi karin hadda oo aanu shacabkiisii la dareen noqon karin iyo waxay qabaan. Waxaa igu ayaan darro ah Faratoon intuu carruur qalin jabinaysa hor fadhiistay, carruurtiisii oo qaxaysa inuu ka hor khudbadeeyey.
Waa damiir laawe.